Waxa soo baxdo si aan qurux badnayn warbaahinta u soo gashay Garxajisoo maayirkii u qori tuuranaya oo cid kalaba inay hawsha la leedahay ay ka maqan tahay. Dee dadkii kale ee caasimadda deganaa iyo beelihii kale dee wayna eegayaanoo ilaa xataa war maxaynu yeelaane, xataa inamada haddii laysu dayn lahaa iyagoo dhexdooda wax wadan lahaayeen, laakiin dee mustambeedkii iyo mudakarkii xisbiga Wadani baa arrintaa ka talinaya.
Madaxweyne, golaha deegaanka dee guddi Garxajis maaha golaha deegaanku. Caddo Guda inuu ka guddoomiyo meesha ma leega. Madaxweyne, Caddo Guda ka saar guddida golaha deegaanka iyo arrinta golaha deegaanka ka saar Caddo Gude.
Maxamed Shukriya oon xisbiyadii mucaaridka ka socon oon ergey ka ahayn, oon Garxajis ka ahayn, oon kaambeyn u kaambeyn garayn inuu socon Cabdikariim, taladaasaan Muuse siiyey waan u qaatay, waxbaanay wanaajisay.
Dalku waa kuu midaysan yahay, dadku waa kuu wada midaysan yahay. 17-ka xubnood ee golaha deegaanka caasimadda yay burburi lagu keenine, gacantaada soo geli oo odaynimo kaga tali oo madaxweynenimo kaga tali.
Anugu waxaan ku leeyahay madaxweyne, Garxajis hadduu maayir doonayo de way haystaan, ha joogaan oo cid eryeyso oo ka tukaan tukinayso oo ka kaclamayso waa lagu jecel yahay inanka joogee, dee ha haystaan, ha fadhiyaan. Haddaanay fadhi ahayn dee dumaal ma aha kursiga maayirnimadu. Sidii Garxajis uma baahnide, hoodaali iyo dan iyo ducaad u baahantay. Habar Jeclaan rag baa u sharaxan, dee Garxajisna adiga ah ciddaad u baahantay berri waa kuwa. Dee intii Muusaan ku idhi baan kugu leeyahay inankii aad adeerka wada hadduu meeshii fadhii waayey dee ma lehe iyagaa leh.